بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 526 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهروا هذه الأجساد طهركم الله، فإنه ليس عبد يبيت ظاهرا إلا بات معه ملك في شعاره، لا ينقلب ساعة من الليل إلا قال: اللهم اغفر لعبدك فإنه بات طاهرا. رواه الطبراني في المعجم الكبير، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii labaad Safar sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii sideedaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtii ku saabsanayd alaadaabu maaragtay islaamiya ama Saxiixu alaadaab islaamiya, qaybteedii nadaafadda iyo madharka iyo muuqaalka inuu qofku ilaaliyo ay tahay. Cinwaankeedu aanu ka dhignay Alxirsu cala alnadaafati wa Xusni almadhari min alislaam. Alxirsu cala alnadaafati wa Xusni almadhari min alislaam. Alxirsu dadaal, cala alnadaafati lagu dadaalo, iyo wa Xusni almadhari, madhar iyo muuqaal fiican lagu dadaalo, min alislaami ayuu ka mid ahaaday islaamka. Idan waxaanu soo qaadanay xadiidkii ku saabsanaa xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi, uu nabigu labada nin oo kala duwan oo midna timihiisu ay kala firiirsanaayeen, midna maryihiisu ay wasakh lahaayeen, ee labaduba uu yidhi, midna uu yidhi timihiisu wuxuu ku hagaajisto oo ku maaragtay ku habeeya ma haysta miyaa, ama uu ku yidhi kii kale wax maryaha uu biyo uu iskaga dhaqa, nadaafad uu isku nadaafiya mala miyaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo madharka iyo muuqaalka weli markaasna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amrahayo, uu leeyahay hagaajiya. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Dabaraani fi lmucjam alkabiir, sidoo kale alimaam Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Xadiidku waa xadiid culimmadu ay ku kala aragduwan yihiin, qaar way daciifiyeen, qayb badanna marka xadiidka waxay dhaheen waa xadiid xasana wey, sida alimaam Xaafid Ibnu Xajar, sidoo kale alimaam maarata Almundiri kitaabkiisa Tarkiib watarhiib, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi, dhammaantood sidaasay marka xadiidka xasan weeyaan. Sheekh Albani dhowr meelood buu ku xasaninhayaa. Wuxuu ku xasaninhayaa Saxiixu Tarkiib watarhiib, sidoo kale Saxiixu Jaamic Sagiir, sidoo kale Silsila Saxiixa iyo maaragtay keyrkoodba. Inta markaan ka gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay? Cabdullah bin Cumar wuxuu lehy radi Allahu tacaala canhuma wa ardaa, rasuulka wuxuu yidhi: dahiruu, war nadaafiya oo dahira oo nadiifiya, haadihi middan al ajsaada ee jidhka ah, war jidhka nadaafiya, daharakum Allahu, ilaahay haydan dahiree, jidhka nijaasada ka dhaqa oo habeeya. Markaasaa nabig wuxuu yihi: fa innahu laysa, ma ahaanin, cabdun addoon, yabiitu mid barya habeenkii, daahiran asagoo daahira, ilaa baata waa baxaa baryi, macahu maciisa, malakun malag, fii shicaarihi maryihiisa dhexdooda. Shicaarku waa marada, maryihiisa dhexdooda ayuu marka ayuu baryahayaa. Laa yanqalibu, ma gadoomo qofka, saacatan saacadoo min alleyli habeenkii ka mida, ilaa qaala wuxuu dhihi malagu: Allahuma kfir, u dhaaf, licabdika addoonkaada, fa innahu baata waa beryey, daahiran asagoo daahiru beryey, ilaah u dhaaf. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa nadaafadda ayuu ka hadlaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dahiruu haadihi alajsaada daharakum Allah, war jidhkan oo tana dahira. Dahaarada culimmadu markay ka hadlahayeen, alimaam Asancaani raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yihahdo Altanwiir fi Sharxi Aljaamici Sagiir, waa kitaab uu leeyahay Saxiix Jaamic Sagiir, Jaamic Sagiir oo Suyuudi leeyahay buu ku sharxaa, ayaa markuu ka hadlahayey dahaaradan, man ilmaqsuudu minhaa, dahaaradan ma weysaa loo jeedaa oo qofku markuu seexanaya habeenkii inuu weyse qaato sida nusuus kale ku soo aroortay, mase waxaa loo jeedaa nijaasada iyo waxa inuu iska dhaqo? Alimaam Sancaani xadiidkan markuu sharxayay wuxuu yidhi qasadka laga leeyahay waxaa weeyaan buu yidhi arrintan markii la leeyahay fa inahu baata daahiran, baata daahiran min annijaasati, nijaasa isagoo Daahir ka ah ayuu markaa beryey, way dhici kartaa buu yidhi. Aw amase waxaa la dhihi karaa buu yidhi mutawadi'an wuduu'ahu lisalaad.
Ama isagoo siduu salaadii u weysan jiray isagoo u weysaystay buu markaa yuu seexday, Ilaah u dembi dhaaf. Labadiiba waa la dhihi karaa buu. Dahaaro min anijaasa ah oo isagoo nijaaso daahirka oo jidhkiisii iyo maryihiisi wixii aan nijaaso aan ahayn buu seexday oo nadiif ah, ama mehe isagoo wuduu oo weyse qaba oo maaragtay sidii salaadii oo kale u weysaystay ayuu seexday. Idan labaduba waa suurtagal weeyaan, labaduba suurtagal weeyaan buuri. Alimaam Cabdira'uuf Almanaawi asna kitaabkiisa Fayd Alqadiir isaga wuuba sii ziyaadiyo, wuxuu yidhi mar haddii dahaaradii maaragtay daahirka ahayd uu nabigu saa ahamiyadda u siiyey oo jidhkii iyo maryihii iyo hala nadiifiye liyahay, fa dahaaratu alqalbi awlaa, qalbiga dahaaradiisa kasii munaasabsan buuri. Oo habeenkii markuu qofku seexanaya isagoo toobad keenay, wuxuu noqon doona war uuma hayo, inuu hurdada ka soo kici doo nabad uu kaga soo kici iyo inay naftiisiba ayna soo noqonayn war uma hayee. Haddiiba daahirkii maradiisa iyo jidhkiisa daahiri la yidhi, qalbigana isagoo daahira inuu seexdaa la rabaa buuri, oo toobad keenay oo dunuubtii wixii ka toobad keenay. Idan isku soo dar marka waa ama weyse dheh, isagoo qofku weyse qaba hade oo isweysaystay oo maaragtay xubnihiisi dhaqay oo saa u nadiifiyey, ama jidhkiisii oo dhanba dhe markaa oo maaragtay nijaasadii waxaasoo dhan uu iska dhaqay. Idan isku soo ururiyo dahaaratu lbadan wa dahaaratu thawb maaragtay wa dahaaratu thiyaab waxaa weeyaan waa arrin muhiima, iyo dahaaratu lqalbi intuba. Idan dahiruu, war dahira, haadihi midan alajsaada ee jidhka ah, daharakum Allahu, ilaahay ha idin dahiree, ama daharakum Allahu, ilaahay baa idin dahiri. Fainahu laysa cabdun maahan yabiitu mid barya daahiran asagoo daahir ilaa baata macahu malakun fii shicaari. Shicaar waxaa la yihahdaa marada jidhkaada u xigtaa la yihahdaa, yaa shicaar la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa marada aad huwanaysina waa la dhahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu ka hadlaya uu lahaa annaasu dithaari walansaaru shicaari, yani dadku waa jaakeedkayga kore ee korka markaa aan iskaga dado, ree ansaara waa marada jidhkayga lasii xidhiidha wey, yani way iga khaasan yihiin dadka wey. Marka dithaar waxaa la yihahdaa iyo shicaar. Shicaar waa marada jidhkaada xigta wey, funaanada iyo sarwaalka hoose, waxa jidhkaada ku dhegan ee wax ka hooseeya aan jirin shicaar baa la yihahdaa. Markaad labisatay shayga aad korka iskaga dadina, markaad maalan macawista aad xidhatay, shaatiga aad xidhatay, go'a korka haddaad ka huwati go'aad dithaar baa la yihahdaa. Jaakeed haddaad korka ka gashatay adoo shaatigaadi iyo wixii funaanadii qaba, jaakeed haddaad ka kormarisana jaakeedka dithaar baa la yihahdaa, waa khilaafkii kore wey. Shicaarra waa marada jidhkaada xigta wey. Idan malag baa wuxuu baryahayaa fii shicaarihi, maradiisa weye, marada uu huwaday ee jidhkiisa la xidhiidha ayaa malag u gelahaya oo ku baryaya halkaas. Mar kastoo isrogana malaggii baa Ilaahay u barya, wuxuu dhihi, wuu u ducayno, allaahuma akfir licabdika fa inahu baata daahira, allow addoonkaada u dhaaf, wuxuu baryaa isagoo maaragtay daahira ayuu barye. Idan ikhwatii fillahi, halka xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey kuwa damboon qaadan doono intuba waxay ku tusinaysaa alihtimaamu binnadaafa. Shareecadeena islaamka alihtimaamu walxathu cala alcinaayati binnadaafati maaragtay iyo wadahaara, inuu qofku maaragtay cinaayad weyn uu siiyo nadaafadda iyo dahaarada jidhkiisa iyo maryihiisa iyo isagoo dhanba muuqaalkiisa kore inuu hagaajiyo, sida gudahaba inuu hagaajiyo looga rabo ayaa maaragtay ayaa korka maaragtay yaa korkana laga rabaa inuu nadaafiyo. Maryahaad qabtay inay marya nadiifa yihiin, jidhkaadu inuu jidh nadiifa yahay oo nijaase wax oo dhan ka dahiran yahay, timahaadu tima shalnaysana yihiin, muuqaalka aad bixinaysa muuqaal fiican uu noqdo oo ummadda hareerahaada ayna kula yaabeen. Waanu arki doonaa cadayga inuu qofku cadaydo iyo waxyaabihii ku saabsan guriga xaaqitaankiisa, hataa naftarka guriga aad degan tahay inaad maarata barxadiisa iyo gudihiisa oo dhan in la nadiifiyo iyo wixii ku saabsan waanu arki doonaa naftirkeeda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan diinteennu waa diin kaamila, caqiidada iyo cibaadadii ka hadli, mucaamalaadka iyo qofka wax maaragtay la dhaqanka dadka kale wax ka maaragtay dhex marayaan bay ka hadli, nikaaxii iyo guurkii iyo tarankii bay ka hadli, akhlaaqiyaadkii bay ka hadli, labiska iyo wixii ku saabsan bay ka hadli, nadaafaday ka hadli, dahaarada iyo nijaasada in laiska dahiray ka hadli. Meel ayna taabanaynin diinteennu male, meel ayna taabanaynin ma jirto.
Ee innagii baa jahli badan kaga jira. Dhaqamo reer galbeed iyo dhaqamo kaloon la garanaynin baa intay noo soo duseen baan 24-ka saac waxaan la fahmi karin ayaan maanta o dhan ku ordaynaa. Diinteenna samxada ahee macaan ee aad iyo aad u sahlanna jahli badan baan kaga jiraa. Saa darteed baa dhaqamo aana fahmi karin baa dadka ku arkaysaa. Qof muslima oo waxaad arkaysaa dhaqan cajiib oo islaamku aan shaqo ku lahayn samaynhaya. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 526 can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dahiruu hadihi alajsaada daharakum allahu, fainahu laysa cabdun yabiitu daahiran ilaa baata macahu malakun fi shicaarihi, laa yanqalibu saacata min alleyli ila qaala: allahuma اغfir licabdika fainahu baata daahiran. Rawahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.